Mar kale kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena. Askar iyo dad shacab oo ku geeriyooday qarax miino Muqdisho lagula eegtay dad shacaba iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Wariyaheena Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Saacadihii hore ee maanta qarax miino ayaa wadada Cabdiqaasim ee gashay isgoyska kilomitir 4 waxaa lagula egtay ciidamo ka tirsan dowladda oo marayay wadadaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacaba iyo askar la socday gaariga lala egtay qaraxaas. Wararka ayaa intaa ku daraya in gawaarida qarax lala egtay uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka. Inkastoo laamaha amniga aysan faahfaahin ka bixin cidda lala egtay qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay. Dadka waxyeelada soo gaartay laba ka mid a waa darawallo mootobajaaj, halka wararku ay sheegayaan in laba askari sidoo kale waxay la soo gaartay. Waxaana jira khasaare dhimasho oo isugu jira askar iyo dad shacab ah, sida dadka goobjoogayaal ay sheegeen. Qaraxa kadib ciidamada dowladda ayaa goobta tegey. Muddo kooban waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka waddadaasi oo ay ciidamada baaritaano ay ka wadeen. Ma jiro wax faahfaahin intaa dheer oo ay bixiyeen laamaha amniga oo ku saabsan qaraxaasi miino oo lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda. Xaaladda ayaa markii dambe caadi kusoo noqotay, iyadoona isu socodka gaadiidkii dadka ay si caadi ah hadda u shaqeynayaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.